Ciidamada, howlwadeennada baarlamaanka, warbaahinta iyo marti sharafta. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan nahay xubin ka mid ah baarlamaanka ee u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii siddeedaad, sagaalaad iyo midkan 11aad oo hadda aan ka midka nahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan jagada aan u tartamayo inaan wax ka qaban doono qodobada soo socda. Kow, hirgelinta sarraynta iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga insha Allah. Waxaan xoojinayaa wada shaqaynta guddoonka golaha shacabka. Waxaad og tihiin wada shaqayn la'aanta guddoonka dhibaatada iyo khilaafkii tirada badnaa ee keentay golihii 10aad ee annaga aan ka midka ahayn. B, hubinta sarraynta ku dhaqanka sharciyada dalka. C, ilaalinta xasaanadda xildhibaanada. Waxaan ilaalin doonaa xasaanadda xildhibaanada insha Allah. Waxaad og tihiin xildhibaanada meesha fadhiya ee sharafta badan inay tahay ilaalinta xasaanadda xildhibaanada muqadas lama taabtaana. Waxaan ka qayb qaadan doonaa xasilooni siyaasadeed ee dalka ka dhacda insha Allah. Dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni, xasiloonidaasna qayb ayaan ka qaadan doonaa Ilahay idinkiisa. Qodobkayga labaad, ilaalinta madax bannaanida golaha shacabka. Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida baarlamaanka oo uusan ku milmin baarlamaanka hay'adaha kalofulinta. Sharci dejinta dalka, korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Waxaad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ansixinayaa xukuumad, kadibna wuxuu ku leeyahay korjoogteyn. Dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta shuruucda dalka. Dhisidda guddiyo isku dheelitiran. Waxaan ka shaqayn doonaa, baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275, wuxuuna ka koobnaanayaa guddiyo, wuxuu yeelanayaa 15 guddi ah. Guddiyadaas waa isku dheelitiraynaa insha Allah, sida meesha lagu fadhiya 4.5-ka ama aqoontooda intaba hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, tayaynta xarunta golaha shacabka iyo xaqiijinta amniga. Dardargelinta heshiiskii Turkiga ee dhismaha xaruntii weyneyd ee baarlamaanka uu ku shiraayo. Hoolkan si ku meel gaar u dhisan yahay. Xaruntii golaha shacabka waa heshiiskeedii waa la saxiixay, laakiin weli lama dhamaystirin insha Allahu tacaala. Marka aniga waxaan ka shaqaynayaa in la dhammaystiro dhismahaas hadduu Alla idmo, oo baarlamaankii 10aad ee hadda annagu aan ka midka ahayn la saxiixay heshiiskiisa. Tayaynta xafiisyada guddiyada joogtada ah. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay, sidaan hore u sheegay, 15 guddi. Wuxuu leeyahay xafiisyo. Inta aan xafiiska lahayn xafiisaan u samayn doonaa insha Allah.
Wixii xafiisyo ah oo dayactir u baahan iyo qalabeenna waa ka shaqaynaynaa Ilahay idankiisa. Adkeynta amniga golaha shacabka. Adkeynta amniga golaha shacabka, dabcan golaha shacabka wuxuu leeyahay ciidamo gaara oo ilaaliya, annagana qayb ayaan ka qaadanaynaa Ilahay idankiisa. Horumarinta xiriirka golaha shacabka iyo golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dalku waa federaal, waa inaan xoojino xiriirka golaha shacabka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka insha Allahu tacaala. Golayaasha heer dowlad goboleed, fududaynta tababarada golayaasha baarlamaanada dalka, isku xirka guddiyada golaha iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Qodobka shanaad, xoojinta xiriirka golaha iyo shacbiga uu matalo. Annagu waxaan matelnaa shacab. 4 sano markay dhammaato annagii shacabka inaan isgaran weynahay sax maha. Marka waa inaan xoojinaa xiriirka shacabka nagala dhexeeya insha Allah. Haddii ay suuragal tahay in xildhibaanada hataa deegaanadooda ay xafiisyo ka samaystaan si ay ugu warqabaan shacabka soo doortay. Taas xildhibaanka ayay waxay u tahay sharaf iyo inuu mar dambe soo laabtaa tahay inay u sahlayso si uu shacabka qalbigiisa ugu kasbado. Fududaynta isku xirka xubnaha golaha shacabka iyo deegaan doorashadooda, deegaan doorashada ay matalaan. Macnaha qodobkaas aan kor ku sheegay unbuu la xiriiraa kan. Annagu waa fududaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad booskaan u sharaxanayo haddii aan tago meesha insha Allah. B, dhiirigelinta iyo fududaynta aasaasidda xafiisyada xiriirka deegaan doorashada, deegaan doorashooyinka xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina soo istaago oon idiin weydiisto codkiina. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxaan aaminsanahay muddadii aan baarlamaanka ku soo jiray ee dheereed 10 sano ayaan baarlamaanka ka mid ahaa. Waxyaabaha igu dheliyey markii inaan usoo istaago xilkan waxaa ka mid ah caqabaad badan oo baarlamaanadii aan ka midka ahayn aan la soo kulannay. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad, dalka wuxuu leeyahay dastuurku meel gaara, wixii oo dhan inta meel la iska dhigaya waxaa lagu shaqaynayay aragti uu qof leeyahay. Aragti uu qof leeyahay waddan laguma hoggaamin karo. Dabcan guddoonka wuxuu ka imaanayaa oo dooranaya golaha shacabka. Rabitaanka golaha shacabka waxa iyaga rabaan buu guddoonka jeergarayn karaa. Wax qof maskaxdiisa ka imaanaya guddoonka marna ma jeergarayna. Haddii uu jeergareeyana waxay noqonaysaa wax iska sharci darra. Marka aniga waxaan ka shaqaynayaa insha Allahu tacaala sharcigii noo dhignaa, hadduu dastuur yahay iyo xeer hoosaadkii golaha intaba inaan ku wada shaqayno. Sharaf weyn iyo karaamay ii tahay inaad dhegaysataan, waana ku faraxsanahay. Rag iyo dumar inta meesha fadhida, waxaan si mug iyo miisaan leh aan idiin weydiisanayaa kalsoonida codkiina insha Allah. Halkan dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maay iyo maxaa tiri, soo saas maaha. Dadka maymayga ka hadalaa may weydiisanaya codsoo insha Allah inay weydiisiyaan hadduu Ilaahay ah codshey waa ku tuugee codshey isii insha Allah. Iyadaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.